Qaybaha kale Somaliland taliyaha loo soo gudbinayaa. Annagu laakiin inta Hargeysa iyo dembiyada dhaca iyo bilaysku se wax uga qabtaan ayaa barnaamij kala soconaysa. Iminka waxaanu la soconnaa gaarigii taliyaha heeganka bilayska ee Somaliland ee caawa. Waxaanu ku soconnaa xaafad Sheekh Nuur la yidhaahdo oo waqooyiga bari ee magaalada Hargeysa ku taalla. Taliyaha warbixinays daba jooga kusoo dhacaya oo ku saabsan hadba wixii dembiyaa ee Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba laga soo sheegayo.
599. Hawsha maxaa ka jira meesha? Maxaa ka jira? Waan gartay, waa hagaag. Ciidan badan oo butuuli ah oo lugeynaya u dir. Warbixin deg degana ka keena dee baraal ka dhigo.
Taliyaha imika waxay kala war qaadanayaan taliyaha saldhigga Sheekh Nuur oo ah aaggan aanu iminka joogno.
Taliye, dhammaan soonaha saldhigga Sheekh Nuur waa nabadgelyo. Halkan waa dooxii Daami. Ciidankii waa kuwa halka maraya. Shaqadii way socotaa, si fiican bay sar u socotaa.
Indhaha iyo dhaguhu ay idiin furaadaan, ciidankuna sidii loogu talagalay ha u socdo haddii baraal ka dhigo. Waa kukaa kor iyo hoos baynu ka soo xidhin.
Qaybta Sheekh Nuur roondada caawa waxa uu leh Kabtan Cabdisalaan. Kabtan, ciidankaagu caawa intuu ka kooban yahay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa sir ciidan, laakiin se aragti ahaan waad arkaysaa waa ciidan fara badan. Halkan dooxa way ku jiraan. Waxaanu ilaalinaa waa ammaanka dalka iyo dadka, hantida, naf iyo maal. Booliisku wuxuu ka shaqeeyaa had iyo jeer uu ilaaliyaa waa nafta ilaa maalkooda wuu ilaaliyaa.
Shaqada goormaad bilowday aduu saaka?
Waxaan bilaabay shaqada 5tii saakaan bilownay, ilaa waanu ku jirnaa geliga dambe ee caawana waanu ku jirnaa.
Marka aag intee leg baa idinku qaabilsantiin caawa?
Ilaa Naasa Hablood, ilaa eriyada Daami, ilaa iyo Sheekh Nuur, intaasaan qaabilsana.
Markaa maxaabiista qabataan halkee ku xidhaa?
Saldhigayga Sheekh Nuur. Wixii dembi leenu qabano markaasaan ku xidhnaa saldhigga Sheekh Nuur.
Waxaanu iminka soo gaadhnay saldhigga dhexe ee bilayska oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Taliye, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo wakhtiyada habeenkiia dembiyada dhacaa xilliyadee bay u badan yihiin?
Horta sidiisaba dembigu male xilli nacab gooniya male, xilli walba wuu dhici karaa. Dembiyada qaar baa waxay dhacaan subaxii way dhacaan, habeenkiina way dhacaan. Laakiin dembiyada habeenkii dhaca waxaa ka mid ah moobil la qaatay iyo laba qof oo islaayey iyo dagaal safayna iyo wax noocaasa oo aan saa usii weyneyn baa u badan dembiyada fiidkii dhaca.
Arrinta ku saabsan ciyaalka dadka booba habeenkii ee moobayladoo kale ka dhaca, mararka qaarkoodna waxyeelaba u geysta, aad baa muddo dhowr sannadood looga cabanayay. Dhibaatadaas sidee tahay imika?
Aad iyo aad bay u yar tahay, waayo dembiyadaa waanu tira koobnaa. Waa budhcad oo kale lamana odhan karo waa budhcad oo wax weyn dee ma dhacayaan. Haddana dee mobil qof laga qaaday waa budhcadnimo oo aan diyaar loo ahayn inuu dee qofkaas ka qaado. Marka iminka aad bay u yaraadeen 100%. Kiisaska noocaas oo kale ana saldhigaad ku garanaysa inay yaraadeen.
De ahaan markaynu eegno dhallinyarada dembiyada noocaasa ku kacaa intee bay jiraan?
Waa 12 jir, 13 jir, ka ugu badani waa 16 jir. Qof intaa ka weyn waxbaba ma qaato. Waa dadka intaa wixii ka weyn waa nabadgelyo.
Oo markaa maxaa ku samaysaan maadaama da'doodu ay sidaa u yar tahay?
Badanaa inta badan haddii aanu qofku ahayn qaangaadh, xeer baa jira la idhaha xeerka carruurta oo ka bilaabma markuu qofku 14 jir yahay ilaa iyo 18 jir. Kaa hadduu ka hooseeyo waalidkii ayaa loo dhiibaya, waalidkiibaa wixii uu geystayna laga qaadaya, waayo maxkamadiina kaa qaban mayso.
Saldhigga dhexe muddo aad iyo aad saldhigga ugu weyn ee ciidamada bilaysku ay leeyihiin ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Qofkii yaqaanaa yaqaana, waa bartamaha magaalada. Taliya, halkanna ciidanka heeganku way ka ambabaxaan miya?
Ciidanka heeganku.
Baxaana way anbabaxeen intii suuqa dhexe ka shaqaynaysay, dhammaan way anbabaxeen. Kuwii fogaana waxaynu ku mari doonaa goobahooda. Waxaa joogta intii loogu talagalay imka inay halkan heegan ku ahaadaan, oo haddii ay wax soo dhacaan inay saacaddaaba ka jawaabaan oo ay baxaan. Ciddii loogu talagalay, intii loogu talagalay baa joogta hadda fadhigan.
Gartay, marka waa ciidan ka qaabilsan intan suuqa magaalada Hargeysa.
Wixii dhibaato laga soo sheego qaybtan galbeedka ayay ku baxayaan oo ay diyaar u yihiin. Olow
Soo dhawow taliya ciidanka qaybta galbeedka. Nasta.
Saldhigani dee waa taariikh weeye, qofkii garanaya garanaya. Muddo aad u dheer buu halkan ku yaalay. Dembiyada badanaa la kulantaane suuqa magaalada Hargeysa, maadaama bartamiya aad joogtaan, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waxaan kaaga sheegi karaynaa wax dembiyada ugu badaniba waa suuq. Saldhigan wuxuu ku yaalaa suuqii bartankiisii. Waa saldhigan uguna taariikhda badan. Mushkiladaha ugu jira ee ugu badani waxa weeyaan waa la dagaalanka daroogada, waxa weeyaan budhcadda iyo tuugta oo moobilka hablaha ka gafleeya ka qabashadooda. Maxaan ku dhahdaa, wax kasta la dagaalanka wax kastoo ama argagixisa ha noqoto. Waa saldhigga ugu santarsan ee wax dhan kastiba u bixi kara, wax ka qaban kara, ama sida xashiislayaasha oo dooxay loo dhow yahay oo halkan intay galaan xashadii waxay doonaan ama khamriga xamagta ku cabaya. Waa qaybta, waa saldhigga soo qaban kara.
Dhibaatada maandooriyayaashu siday tahay iminka?
Iminka muddooyinkani wax badan ogaan xidhnay, way sidii way kasoo yaraanaysaa muddadiis. Iminka muddooyin iminka adigu ilaa 2 sano ah howlgallada badan een samaynay awgeed way soo yaraanaysaa iminka.
Dembiyada waaweyn qaybtan dhexe ee magaaladu siday ka tahay?
Way ka sahlan tahay qaybtan, dembiyada waaweyn way ka sahlan tahay.
Xafiiskani waxa weeye xafiiska xidhiidhka dadweynaha iyo bilayska. Bal hadda waxay qabtaan baan iyagana weydiinaya.
Anigoo basaska Jigjiga dhexdooda maraya ayuu nin midi igu qabtay, moobilkii ayuu iga qaaday. Kabacdi saldhigaan imi, askarta ayaan ku leeyahay ii soo qabtaa ninka xaggan u joogaa, saa laygu soo qabto.
Mobileka lagaa qaaday markaa nooceebu ahaa?
I 20.
Imse qofay haayeen eedeysanayaasha kaa qaaday moobilka?
Waxay ahaayeen laba.
Laba. Wax huba ma siteen?
Waxay siteen midi. Hodan Ismaaciil. Maxamed Cige.
Madaxweyne.
Nuuro Shacay Maxamed Cabsiye.
Magaca adiga?
Axmed baa laydhaha.
Marka sidan oo kale gabadhan oo kale ay dembi idinku soo sheegto ku dhacay, dadkiina aanay garanayn wejigayadoodii ha aqoonsato, laakiin magacyadoodii oo kale aanay garanaynin, sidee markaa u raadisaa?
Horta sideedaba marka booliiska la idhaa dembiyada ka dhaca bulshada dhexdeeda baadhna anagu, ama qof dhibanaa sida qodobka 21aad inoo sheegayo hanoo keeno heerka reerka ciqaabto oo dhibaata soo gaadhay, sida gabadhan oo kale hanoo timaado, ama sargaal dadweyne, qof dadweyne hanoo keeno sida qodobka 20aad ee xeerka habka ciqaabtu dhigayo, ama hanoo keeno qof muhiimiyad caafimaad joogo oo dhakhtar joogo oo caafimaadka aqoon adeega caafimaadka ha noqdo.
Siyaabo kala duwan baa laydinku soo
Siyaabo iyo wararka nologda markay dhacdana timaadee riboodka la geliyey baarista aan ku qorno, si deg degaan uga howlgallaa markaa si aanu qofkan dhibanaha ugu adeegno.
Iminka gabadhan oo kale waxay sheegtay dee in telefoonkii laga boobay, dadkiina aanay garanaynin boobay, oo dabcan dee suuqay ahayd oo saxmad badan. Sidee u raadisaa taas oo kale?
Taasoo kale waxaan u raadinaa aqoon fiican baanu u leenahay. Qof walba way kala duwan yihiin, xirfadeeni baan leenahay, ciidankaygii dhar caddi baa jooga, dadweynahaanu xiriir wanaagsan la leenahay oo na siin kara ila wareedada naga aanu ka heli karnaa. Waxa kale oo jira aanu ka howlgeli karnaa markaaba goob dembi ka dhacaanu gaaraynaa si degdegadii. Sharcigaana tilmaamaya sida qodobka 24aad tilmaamaya xeerka habka ciqaabta waa inuu taliyaha saldhig.
Markaa fursad intee lag bay leedahay gabadhan oo kale in telefoonkeedii aan usoo heshaan?
Deg deg baa lagu soo helaynaa, nagu qaadan mayso wakti yar, nagu qaadan mayso wakti badan, waayo weliba iyadu dadkii maragyadii ka qaadaya way haysaa, laakiin may aqoonsan dadka wejiyadoodu, may garanaysaa magacyadoodu may aqoonsan. Annagoo xirfadayada iyo aqoonteeda kaashanayna, annagoo kaashanayna shacabkayaga, annagoo kaashanaya ciidankayaga kala duwan ee laamaha hay'adaha kala duwan, ayaanu si deg dega inta badan waanu ku guulaysanaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Laakiin intii aanu halkan joognay, bilaysku waxaa u suurta gashay inay soo qabtaan ninkii telefoonka gabadha ka boobay, oo sidaa arkayseen mididii uu sitayna lagu waday. Deedna bilaysku gabadhii waxay u celiyeen telefoonkii laga boobay ee mobileka ahaa. Waxa kale oo ciidanka bilayska intii halkan aanu joognay lagu soo wargeliyey in ilmo yari uu lumay. Ninkii ilmaha yar uu ka lumay ayaa meesha joogo, aanu la kulmaynaa. Lumay walaal, intee buu jiraa?
Waa ilaa 10 jir meelahaas. Casarkii galabta ayuu lumay, markaa sidaas awgeed baan saldhigga u nimid.
Gartay, marka xaafadeebuu ka soo lumay?
Wuxuu ka soo lumay halkan dooxa ka sheesa jiic aboorka la yidhaahdo, halkaas ka soo hallaabay. Markaa ilaa hadda waanu dee weli waanu raadinaynaa ilaa casarkii.
Gartay, marka inaba cid idiin soo sheegtay halkii ugu dambeeyey?
Weli ma hayno. May, weli ma hayno, cid noo sheegtay weli ma hayno.
Marka ciidanka bilayska inaad dee aad u timi oo aad uga warrantay mooyaane, idaacadoo kale warkiisa ma geysa?
Idaacaddana waa tan imiga maaragtay uu la hadlay taliyuhu, la hadlay maaragtay ciidankii joogay idaacadda si loo wargeliyey idaacadda.
Gartay, khayr baan idiin rajaynayaa, Ilaahay idinkii waa heli doontaa.
Insha Allahu tacaala.
Taliye, waxaan iminka la kulmay ninkii ilmaha yar ka soo lumay, 10 jirkii. Carruur fara badan baa lunto, inta badan idaacadda Radio Hargeysa ay sheegtaa ama wargeysyada lagaga warramaa. Markaad eegto carruurtaa dib u soo heshaan, tiradooda maxaad ku qiyaasay?
Wallaahi 100% waanu helnaa carruurta, waayo dadka reer Somaliland de waa dad mid ah weeye. Waxa weeye ilmaha marka la waayo xaafad kale unbuu joogaa. Xaafaddaasi markay idaacadda ka maqasho ama ay waraystaan ee ay gartaan ama ay saldhig boliis keenaan, saldhig booliiska waxaa ugu imanaya qofkii dacwoonaya, sida iminka ninkan odayga ah oo kale. Kabacdina idaacadda marka la geeyo lasoo qabto, saldhiggii booliiska la geenaya, ama nambarkii aan idaacadda u yeedhiyey ayaa qofkii laga garaacaya, ilmihiisi waa lagu wareejinaya. 100% waa la helaa, ma jiraan wax la waayo oo carruuri.
Waa tay arrintii New Hargeysa ka dhacaysay ee ciyaalkii shiidayey ee la sheegay inay kasii dartay, maxay ku
Waxay isu beddeshay laba xaafadood oo safayna, way islaayeen. Qola waa kuwii nagu yidhi gurigay xidheen, qoladii kalena way soo kaxeeyeen oo saldhigga New Hargeysa keeneen. Markaa weli way socotaa hawshu, waa lagu jiraa. B77 B77 B99. Qoladaa hayseen ma soo kaxayseen? Waayo, labada dhinacba soo kaxeeya, New Hargeysa keena haddii barnaamij ka dhigo.
Waxaanu iminka joognaa isgoyska Togdheer ee caanka ee magaalada Hargeysa. Taliyuhu wuxuu warbixin ka qaadanayaa ciidanka halka jooga taliyahooda.
Maxamed, hawsha ka warrama.
Waa nabadgelyo taliya.
Waxaanu iminka soo gaadhnay taliska dhexe ee ciidamada blaiska ee Somaliland. Taliyuhu wuxuu u tegayaa halkan si uu uga warqaato gobollada iyo degmooyinka sida xaaladoodu ay tahay. Laakiin waxaa la yaab leh, iyadoo gaadhiga uu yahay kii bilayska oo taliyihiina uu nala socdo, ciidankii bilayska ahaa ee kalena ay dusha saaran yihiin, ayaa haddana heeganka halkan ilaalinaya ay jeegareeyeen in gaadhigani uu yahay mid kii bilayska ah. Markaasaa lana soo daayey. Taliya, markaad adigu heeganka u leedahay ama sarkaal kasta oo heeganka u leh habeenka halkan u yimaadaa si ay u kala war qaataan gobollada iyo degmooyinka miya?
Xaruntiisa uu ka ambabaxayo ee uu joogaya ee uu ku sugnaanaya ee uu awaamiirta ka bixinaya waa halkan, waa xarunta taliska guud, maadaama uu matelayo heegankii guud ee biliiska dalka. Xarunta uu mar walba gurigiisu waa halkaa, guriga loogu talagalay in uu heeganka guud dego oo uu ku yaro nasto ama ku tukado ama uu kabaa iskaga yaro bixiyo waqtiyadaan wax xaaladii jirin. Wuxuu ku yaallaa halkaa. Riboodkana wuxuu ku qaataa halkan sare iyo halkan hoose oo ay labadii raadiyey oo gobolladu ay kala yaallaan. Waxaynu imika qaadan doonaa warbixintii gobollada.
Waa tay. Marka xaruntan iminka aynu joognay, taliska guud ee ciidanka, 24-ka saacadood boo laga shaqeeyaa miya?
24-ka saacadood sidiisaba horta ciidanka bilaysku Xafiisyadooda albaab ma leh, waayo ciidanka bilaysku maba rawaxaanba. Saldhigyada bilaysku albaabkoodu waa gaar weeye, ma jiraan ciidan bilays oo rawaxa. Xaruntan haddii taliyaha iyo hogaamadu ay maqan yihiin ama shaqo ay ku maqan yihiin, cidda joogtaa saraakiishii kale oo dhan dhammaan xarunta way joogaan. Xaruntana sidii caadigeeda shaqadu ay uga socotay maalintii inba habeenkiina uga socotaa.
Waa noocee markaa dembiyada gobollada iyo degmooyinka laydinka soo sheego ee u baahan in laydinku soo wargeliya?
Dembi kasta oo dhaca oo gobolka ka dhaca, ha yaraato laba qof oo islaayey, ha u badnaato qof la dilay, qof la dhacay, wixii crime ahee weyn iyo crime yarba, dhammaan waxaa dhaca oo dhan riboodkooda way soo bixiyaan. Ka waran xaaladda, ka waran gobolka?
Xaaladda gobolka waa 100%, 100% weeye. Wax allaale wax lagu xadgudba jira, insha Allah bismillahi kariim. Howlgalna waanu ku jirnaa, xoog badan wanaagsan imika, xoog badan wanaagsan.
Waan gartay. Xaaladda xuduudda ka waran?
Xaaladda xuduudda way fiican tahay. Waxaanu leenahay gacansaar baanu leenahay, gacansaarkaanu leenahayna wuu wanaagsan yahay. Xabiis badan oo ay noo soo qabteen oo xataa noo soo qabteenna way jirtaa. Gacansaar wanaagsan baan leenahay xuduudda.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa nabadgelyada guud iyo roondada caawa, ka warran gobolka.
Roondada caawa iyo nabadgelyada guud waa 100% weeye. Ciidan badan baa igu jira, roondada igu jira, xoog bay wanaagsan tahay. Waxaa annaga nagu badan qamriga iyo xashiishada oo xadka ayaa noo dhow. Waxa qura aan la dagaalamnay dadweynaha iyo bulshada ay naga caawiyaan waxa weeye qamriga iyo xashiishada. Qamriga iyo xashiishada habeen kasta waanu soo qabanaa, habeen kasta, habeen dhaaf, habeen weyno, habeen labaadka waanu soo qabtaa.
Caawa maxaa soo qabateen?
Soo qabanayna gacantaa lagu hayaa, mana xidhin.
Dhowr iyo 20 litir.
Dhowr iyo 20 litir, 4, 7 iyo 70 iyo 10 litir oo laba nin ku xidxidhanoo sida booskay caloosha iskaga soo xidheen, caloosha ayay iskaga soo xidheen, sida duunka isku soo xidheen, shaarkana way ka sarraysiinayaan.
Taliya, imka waxaad la hadlaysay gobolka Awdal oo lagaaga warramayey xaaladdu say tahay iyo wixii dembiye ilaa imka ka dhacay caawa. Qofka tusaale ahaan magaalada Hargeysa jooga ee doonaya dembi dhacay inuu idiin soo sheego, sidee buu idinla soo xidhiidhaya?
Way dhib yar tahay.
Waay.
Dhammaan haddii qofkaasi aanu telefoonada iyada haynin, wuxuu garaacayaa 39 oo labada shirkadoodba ah ayuu garaacayaa. Telefoonkii hadda aan ka hadlaynay 999 markuu garaaco waa laga qabanaya, operatorkii meesha fadhiyaa ka qaban, xaruntan kusoo dhacaya. Xaruntanna waxay hawl gelinaysaa ciidankii, waxay leedahay ninka muwaadinkee noocaas iyo noocaas ayla soo hadlay, nambarkaa garaaca, hawshiisa wax ka qabta. Sidaasaa deedna loogu ambabaxaya. Marka way dhib yartahay. Qof kasta oo muwaadina oo la kulma dembi dhacaya, ama isaga ha ku dhaco ama cid uu ku dhacay la kulma, keliya wuxuu soo garaya cawiyo nambarkaa 999.
B4 B7 B4 B7.
Hore usoo aragnay shantraalkii weynaa ee aynu qaybaha kala xidhiidhaynay iyo magaalada ee telefoonka telefoon ahaan aynu kala xidhiidhaynay. Haddana waxaynu taaganay raadiyihii iyo qaybtii qoraalka taararka soo dhaca ee gobollada la qabanayey aynu kala hadlaynay. Waxaynu la hadli doonaa gobolladii.
B1 B7, may maqlaysaa? Ma kula fadhiyaa taliyihii qaybta iyo sarkaalkii heeganka lahaa? Aa, waa taliyihii qaybta. Waayahay, ka waran xaaladda iyo nabadgelyada guud?
Xaaladda guud ee gobolka Sool waa 100% weye. Meelna wax dhib iyo khayro ka sheeganaya Allah inaga ayamanayno. Xaaladda degmaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa nabadgelyo weye, nabadgelyo weye, dhammaan waa la isku waray.
Waayo, alxamdulilah, Allah inoogu wado.
Sida arkayseen, halkani waxa weeye qaybta isgaarsiinta ee ciidamada bilayska ee lagaga warqaato xaaladaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Taliyahana ka mid ah ragga taliyayaasha halkan jooga. Magacaha?
Khaliif Maxamed Axmed baa la yidhaha, Gaashaanle Khaliif Maxamed Axmed, howlgelinta qaybta isgaarsiinta.
Bilayska muddo intee lag baad ka tirsanay?
Adigu kan ilaa maalintii la aasaasay, ilaa 91-kii waan ahaa.
Haya.
Kii horena waa ahayd, laakiin kan ilaa 91 waan joogay.
Gartay. Inta badan dembiyada gobollada ka dhacee laydinku soo wargeliyaa maxay ka kooban yihiin?
Dembiyada gobollada ka dhaca ee nalagu soo wargeliyaa waxay ka kooban yihiin dilalka dhaca ee degdega ah, iska horimaadyada beelaha, muxuu ahay, kufsiga, dhaawaca, shilalka, tuugta, muxuu ahay, gubashada dhulka gubtay, muxuu ahaaye, yacnaa waxyaabaha wax kasta, kiis kasta oo dhaca oo ka dhaca dalka Somaliland ee aan caasimadda gudaheeda ahayn, halkaasaana lagu soo gudbiyaa, aanu qabanaa riboortka.
Idinkuna marka ayaa u gudbisaa?
Waxaanu anaguna u gudbinaa cidda ay markaa ugu badan ee loo gudbiyaa waa hoggaanka howlaha, cid iyadoo taliyayaasha markaa meesha taliyayaasha sare iyo taliyayaasha hoose intaba ogeysiin la siinayo oo la ogeysiinayo, taliyaha ciidankana la ogeysiinayo.
Aad iyo aad baad umahadsan. Xaruntii dhexe imika waa ka dhammaanay, maxaa inoo xiga?
Waxaa inoo xiga caawa, Cabdisalaam, waxaad ballan qaaday inaad ciidanka bilayska la soconayso.
Haya.
Waxaynu diyaar u ahaanaynaa, Ilaahay ma keene ee dhacdo kastoo ciidanka bilaysku ay caawa heeganka ugu jiraan waad nala gelaysaa.
Waxaanu joognaa xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Deedna ciidankan roondada ah oo iyagu lugeynayaanu iska soo horbaxnay. Waxaa la ii sheegay in dad xaafadda degani ay bilayska la shaqeeyaan. Walaalo, magacaa?
Magacaygu waa Amaal Yuusuf Cabdi.
Amaali, markaa bilayska see loo shaqeysaa?
Anagu waxna community police. Marka maadaama aan community police aanu nahay, dee xitaa shacabkan kale anagu bilayska waa naga fara dhuudhuubanahay, sababtoo ah marka guryahan oo kale, marka wixii guri la kireysanayo, de annaga oga aqoon badan xaafadii bilayska. Marka waa inuu taliyihii saldhigga ama rugtii xaafadda ama
Markaad leedahay community booliiska, ma bilayska ka tirsantii?
Maya, shacab iyo bilays wada shaqeeyaan. Marka waxaan isku nahay community police. Marka wixii xaafadda soo galay ee anagu aanan fahmi weyno, anu garan weyno, dee waa inaan booliska la xidhiidhsinaa, maadaama anaguna amnigii aanu kala qayb qaadanno booliiska. Oo matalan oo kale haddii gurigii maandooriye lagu soo rogayo oo kale, haddii luuqyada ciyaaladu ay xashiishadaha ku cabaan ama ay ku iibiyaan ama ay kaga ganacsadaan oo kale, waa inaan booliska la xidhiidhsinaa.
Waxyaabaha inta badan aad la kulantaan ee xaafadaha ku aragtaane bilayska aad ku wargelisaan maxaa ka mid ah?
Waxaanu la kulanaa matalan oo kale ciyaalada yar dee maxay dee burcadaa ee saafafka sidata ama mindiyahoo kale sidatay, dee wax boobaysa oo kale, moobilada dadka ka qaadaysa ama ku dilaysa, waxyaabahaas oo kale. Waxaan daraagiska isticmaalaya iminka maandooriyahoo kale, oo maandooriyihii dee 10 qaybood buu qaybsamay. Waxa weeyaan waa dryjinkii, waxa weeyaan waa xashiishadii oo iyada smokingkii ah, iyo xatii borderska hadiintaba dee way jirtaa. Marka intaaba markaan ogaano, bilayskii intaba waan la xidhiidhnaa, bilayskina waan usoo sheegnaa. Marka bilayskuna isla daqiiqadaaba hadalka iyaga way ka jawaabaan oo ka jawaab celiyaan, kaasi kaga fal celiyaan dee goobtiina yimaadaan, dee ciddii markaa dembi leh ee aan wax lagu eedeeyo iyaguna ay gacan bir lagu
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaanu iminka soo gaadhnay saldhigga dhexe ee degmada Koodbuur oo ku taalla waqooyiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Weli waa fiid hore weeye, iminka saacaddu waa tobankii iyo toban. Taliyaha saldhiggana nooga warrami doona ee hawsha caawa u leh faldambiyeedyada caawa xaafadan ka dhacay ama degmadan Koodbuur iyo dadkay kusoo qabqabteen. Waxaase la ii sheegay in arrin marmar iyo dhif dhacda oo dhibaato aada u weyna oo ah ilmo yar oo dhowr biloodun jiray oo meel bannaana lagu soo tuuray oo caawa saldhigga lagu hayo. Ilmaha yarna waanu arki doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo taliyuhu nooga warrami doonaa marmarka dhibaatadaas oo kale ay la kulanto ee carruurta yaryar ee dhalatay lasoo tuuro, bal hadda waxa ay ku sameeyaan iyo sida ay u daryeelaan ciidamada bilayska. Taliye, darajadaada waan arkaa, gaashaan laa tahay, magacaa?
Maxamuud Cabdi Cabdillahi Xamuud alana.
Waa tahay Maxamuud, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo bal hadda caawa xaaladda degmadan Koodbuur siday tahay?
Xaaladan wallahi marxalado badan bay soo martay markii hore. Iminka waxay maraynaa xaaladii ugu wanaagsanayd. Markii hore dhibaatada ciyaalka iyo tuugta iyo way badnaa jireen iyo drugsku, laakiin iminka waxaad moodaa inay aada usii dabar go-ayso, sii yaraanayso.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay hoos u dhaca?
Waxaa u dhacan Sanadadan dambe biliisku dardar badan bay sameeyeen, ka hortag badan bay sameeyeen. Biliiskaas gacanta saaray iyo dadweynaha oo iskaashaday ayuunbaa ugu wacan baan malaynaya.
Gartay, caawa maxaabiistaa soo qabqabateen, haddii tusaale aynu usoo qaadano, faldembiyeedyada ay ku jireen maxay ahayd?
Waxay ugu badan yihiin kuwa moobilada qaada ayay ugu badan yihiin. Daraagiskuna way badan yihiin. Daraagis caawa maana soo qaban, laakiin waxa waa kuwa moobilada qaadan baa ugu badnaa waxyaana soo qaban.
Gartay, dhibaatada dhaca moobayladu mararka qaarkood waxay keentaa, sida la ii sheegay, in dadka site ee la dhacayo in dhaawacyo loo geysto. Taasi iyadu ma badan tahay?
Way badan tahay markay moobilada qaadayaan, laakiin markii hore kasii badnaa, imika waxaad moodaa inay ka yar tahay. Moobiladun bay qaadan, ka yacan dadka.
Gartay, imisaa kusoo qabateen markaa moobayla caawa?
Waxaa noo xidhan lix baanu ka qabanay caawa, howlgalkii caawa.
Halkay ku jiraan markaa?
Xabsiga ayay ku jiraan.
Ma arki karaynaa?
Yaaqii maxaabiista habeenkii looma geli karo, way adagtay in loo galaa. Waan iska ilaalina habeenkii maxaabiista wax.
Ilmahan yari waxa weeye ilmihii yaraa ee markii dhaweydaan sheegayey. Laba dumara ayaa saldhiggan Koodbuur keenay, meel bannaan ay ka soo heleen oo ilmaha yar la dhigay. Walaal, ma inan baa mise waa inan?
Waa inan weeyo gabadha.
Gartay, markaa qiyaas ahaan dee dhowr bilood bay imika jirtay.
Haa, waa ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood ilaa.
Gartay, dumarka idin keena marka halkay ka soo heleen?
Waxay ka soo heleen guri baa la hordhigay, guryahan labadan dumar ay guri ay degan yihiin ayaa la hordhigay. Deetan markay dukaankay is yidhaahdeen waxu doonta, markay albaabkii fureen waxay arkeen ilmo yaroo kaabadii yaalla. Dabadeed way ku naxeen, way soo qaadeen, saldhigay keeneen. Sidaasaanu riboortkii kaga qornay in ilmaha yaroo la tuuray loogu keenay saldhiga.
Carruurta yaryare sidan oo kale loo tuuro intee in leg baa la kulantaan, tusaale ahaan bishii oo kale?
Waxaa laga yaabaa iminka ma badna, waqtiyadii hore badnaa jirtay. Iminka waa ilaa 6dii bilood hal mar, 6dii bilood ilintaa degmada Koodbuur hal mar baa la arkaa. Waxaananu geynaa xarunta ciyaalka lagu xanaaneeyo.
Gartay, marka ilmaha yaroo kale goormaa gudbinaysaa?
Isla berri subaxnimada xeer ilaalinta iyo maxkamadda degmada ayaanu qoraal qoranaa. Caawana gabadhii heshay ayaa noo haynaysa, waanu ka ogaanaa, gurigeeda noo soo arkanaa. Kabacdi maxkamaddu markaa waxay amar ku siin doontaa meelaha ciyaalka lagu xanaaneeyo inay ilaaliyaan.
Cabdisalaam, waxaynu soo gaadhnay saldhigga Aadan Shiine. Waa saldhigyadii dambe ee cusbaa ee sida fiican ee securitygoodu 100% adag yahay loo dhisay, oo caawa ciidankooduna dhammaan halkan aynu ku aragno istaan bay ku yihiin. Walaynu warsan doonaa hawsha saldhiggu hayo.
Waxaa noogu xiran dhowr iyo toban naxuus baa noogu xiran saldhigan.
Dembiyada ay sameeyeen markaa maxay isugu jiraan?
Waxay isugu jiraan sida dhaawacyo, dhul la isku dilo oo kale, waxyaalo noocaas, drugs bay isugu jiraan.
Taliya, haddaan adiga kugu soo noqdo, dhibaatada dhulku muddo sanado fara badana ayay soo jiitimaysay. Iminka sidee xaalkeedu yahay?
Wallahi hadda dhulka inta badan berigii hore, Cabdisalaana waad garanaysaa, waa la isku dili jiro, xitaa bilayskaa lagu laayay. Laakiin iminka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof waliba waxa uu gartay wixii uu xaq u lahaa. In yaroo murani uu ka dhaco waa laga yaabaa, laakiin dhul la isku laayo oo dagaal ka dhaco iminka saldhiggan hadda aynu joognaa waa saldhigga Aadan Shiine, waa koonihii magaalada, waa dhinacii nacam ama dhulka bannaan lahaa ama dhulka la isku qabsan kara lahaa. Waxa la isku qabsadaa aad iyo aad buu u yaryahay, 100% aad iyo aad buu u yaryahay. Sidii berigii aynu naqaanay ay dee dhinaca Koodbuur iyo dhinaca kale bannaanka dilku ka dhici jiray ma jirta iminka. Waana saldhigga dee iminka aan odhan karro dhulka bannaankiisii, waddadii 200 ilaa kantaroolkii kalaa dhinacane weynaa ee galbeedka looga baxayey. Marka dilka isku qabsi la isku qabsado oo dabeedna sharci lagu kala baxa mooyaane, dil la isku dila iyo dhaawacyo la isku geystaaba aad ma jiraan.
Dhinaca.
Intii aanu ku sugnay saldhigga Aadan Shiine ee waqooyiga magaalada Hargeysa, sida arkaysaan nimanka dhalinyarada ah silsiladda ku xidhan tahay ayaa hadda la keenay. Nimanka dhalinyaradii maxay sameeyeen ku soo qabateen?
Nimanka dhalinyartii meel halkaasoo tower yar oo beri dhaweyd halkaa laga dhigay ayay ka dambe ayay nimankii waxay ahayn carqaladda geliyey ee meesha gubay. Caawaanu dabeeta soo urur.
Tower kuwan isgaarsiinta?
Haa, kuwa isgaarsiinta.
Waay, goormay arrintaasi dhacday markaa oo meesha ay gubeen?
Ayaamo dhaweyd.
Waay.
Intaa waanu ku daba jiray.
Waay.
Warbaxanyadii u horreysaan soo qabanay, sidaasaanu dee uan usoo gudbinay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sareeye gaas Maxamed Aadan Saqadi Dabagale. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye xaaladda nabadgelyada ee Somaliland imika sayid.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad umahadsantay. Xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland 100% wey, wax dhibi ma jiraan marka dee laga reebo waxyaalaha yaryar boolisku la nool yahay oo iyagu aan wax aan compare lagula samayn karin amniga guud. Marka loo eego innaga dadka surroundedka inagu ama inagu hareeraysan jaararkeena iyo inagu halkaynu taaganay, 100% wax alla wax dhibo maanta waddanka gudihiisa amni darro oo ka jiraa ma jiraan.
Dembiyada ugu waaweyn ee Somaliland imika ka dhaca maxaad ku tilmaami lahayd?
Dembiyada crimeka ee mitl boolisku la dagaalamo waxaa dee jira drugskii baa jira oo khamrigii iyo xashiishadii oo dee farabaasi lagu haya oo dagaal badanna booliska iyo dadweynuhuba la galeen, dowladduba dhammaan lala galay. Waxaa jira kufsi baa jira isaguna oo isna marka xashiishadaa dhalinyaradu cabto ama ay walaaqato iyadu sino isna dhaca baa jira. Waxaa jira dee waxyaabo badanoo noocaasaa jira. Burcadii way yaraatay, kooxihiis erya jiray way yaraadeen, tuugtii way yaraatay, iska hor imaadadii kale way yaraadeen. Laakiin waxyaalaha accident iska dhaca wuu jiraa marmar, laakiin labada waxay ugu weyna soo qaadanaya waa drugska iyo kufsiga ayaa imika waxyaalaha ugu maaragtay xagga marka crimeka boolisku la dagaalamo loo eego.
Bishii hore, sidaan ka warhayo, waxaa u dabaaldegteen sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada bilayska ee Somaliland. Muddadaa bilaysku ay soo jireen iyo sida xaaladoodu imika tahay markaad eegto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Boolisku sidiisa.